Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa walaalahay, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Allah idin xafido. Walaashin Fahiimo waaye oo idiin soo noqotay oo idin salaamaysa. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaah wixii shar naga hayo, Ilaah wixii shar, Ilaahay wixii shar ha naga hayo, Ilaahay shar iyo shuush ha naga hayo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay wixii shar ha naga hayo, wixii dhibaataa Allah ha naga hayo, wixii xumaana Allah ha naga hayo, dembigeennana Allah ha dhaafo. Adduunkan laba beri waaye, adduunyadan laba beri waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay wixii shara nagu soo socda ha naga qabto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay xaqa soo saaro. Waa markii ugu dambeysay oo hadal noocaana aan iban soo hadal qaadayo. Ma fahamteen walaalahay? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaa la yidhaahdaa Iron Woman. Iron Womanna macnaheedu ma taqaanaa? Iron Woman baa lay dhahaa. Ilaahayna qalbigayga ku jiraa. Waxba igama halaabayaan ani, waxba igama halaabayaan, wax naga halaabayo malaha. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ummaddana cafiya masaabixay iga yihiin kulligood. Ummaddu wixii aan dhib u geystay, ummadda dhan waxay iga yihiin cafiya masaabax. Ilaahay cafiya masaabax naga noqdo. Ma fahanteen? Adduunyada haddii laisjiijiito dhibaato waaye, haddii laisku soo jajawaabo dhibaato waaye, haddii maantao dhan hadal la wadwado dhibaato waaye. Anuu shaqadeedu ma aha inaan bani aadanka qanciyo, inaan bani aadanka qanciyo shaqadeedu ma aha. Ma fahanteen? Marka waxaa waaye walaalahay qaali, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay waxa san na kula filansiiyo oo Ilaahay dembigeenna dhaafo. Aniga qalbigayga Ilaahay baa ku jira. Qofka markuu qalbigiisa Ilaahay ku jiro, wax cabsi ah iyo wax dhibaato ah iyo wax warwar ah midna ma dareemo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ma fahamteen? Aad baa idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa, codsi yaraan wataa. Dadka iigu jira meeshaan oo dhan waxaa idinka codsanayaa inaad share ii samaysaan oo ii share garaysaan barnaamijka, oo haddaydanan horay subscribe-ka iigu saaran aad ii saartaan, oo haddaydan hore like-ta iigu saari jiran aad iigu saartaan. Ajri xasanaadna Allah idinka siiyo. Barnaamijyadeena caafimaadka iyo barnaamijyadeena qurxinta waa noo soo noqonaya oo halkoodii nooga soconaya insha Allah, walaalahay qaali. Marka waxa aan usoo gala waxay tahay golal badan baa layga dhaliyay. Caadi waaye, way dhacdaa, way dhacdaa. Golal badan baa layga dhaliyey, qof culus baa helay. Way dhacdaa, wax caadi waaye, wax nolosha ka dhaca waaye, wax dadka ka dhaca waaye. Cashar baana ka bartay, cashar baan ka bartay. Casharkaasna inta nolosheeda ka dhiman wuu ila joogaya insha Allah. Cashar baan ka bartay. Ma fahanteen? Golal badanaa layga dhaliyay. Macleesh, macleesh, goolal badan baa layga dhaliyay, qof culus baa helay. Ma fahanteen? Ya marka waxaan rabaa, waa idinka codsanayaa, codsi baa idinka codsanayaa walaalahay, gaar ahaan gabdhaha. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii ogolaataan inaan noloshayda wato, inaan noloshayda raacdo, inaan nolosh dadaalkayga suu ahaa aan kasii laba jabaaro, inaan quruxda ahaa aan kasii laba jabaaro, inaan farxadaydii kasii laba jabaaro. Inaad ii ogolaataan oo arrimahan socda aad iga xirtaan, idinaan isoo weydiin, idinaan igu soo hadal qaadin aan idinka codsanayaa. Marka waan xiray ani, waan xiray, waan xiray ani, qalbigayga waan ka xiray.
Marka waxaa waye, noloshu waa ballaaran tahay, noloshu waa weyn tahay, adduunku waa ballaaran yahay, dadku waa badan yihiin. Marka waxaan codsigaasa idin inaad isku gudbisaanaan rabaa oo isku sheegtaan oo aad share garaysaan barnaamijka. Waxaa idinka codsanayaa inaan gudbo oo aan noloshayda sii wato, inaad ii ogolaataan, gabdhaha walaalahay, idinkoo aada u mahadsan oo hoosheenii iyo waxeenii iyo danaheennii iyo caabudka Ilaahay caabudeyna iyo howlaheena aan wadano iyo ilmaheenna aan korsanayna. Kaasaan idinka codsanaya. Macaleesh, qof goolo laga dhaldhaliyo waa la arki jiray. Maro badan oo isku xixiga goolo laga dhaldhaliyo waa la arki jiray. Macaleesh, haddaa cashar ka barato, cashirka naftarkiisu waa wax weyn. Ma fahamteen? Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa. Inaa isdejisaanaan rabaa, ya inaa isdejisaanaan rabaa. Inaa isdejisaanaan rabaa, inaa shaydaanka iska naartaanaan rabaa, inaa Ilaahay ka baqdaanaan rabaa, inaad waxba eedanaan wadwadinaan rabaa. Wax haddii la wadwado oo maanta dhan la wadwado, inay sii hallaabaan maahe, wax ma sii hagaagayaan. Marka waxaan rabaa inaad joojisaan, inaad xirtaanaan rabaa, inaa ii ogolaataanaan rabaa inaan socdo, idinaan wixii igu soo celcelin oo idinaan i xasuusin oo aan qalbigayga sida aan uga tirtiray aad idinkan ii ogolaataan inaan iga tirtirnaado. Ma fahamteen? Ya goolal badan baa layga dhaliyay, caadi waayo, way dhacdaa, macleesh. Casharka xitaa waa wax weyn aad baranayso. Nolosha dhan baa cashar ah, nolosha dhan ba waxay tahay cashar la barto. Anigana waxaan ahay, alxamdulilah, iron lady. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii abuuray iron lady. I never give up, never. I'm always beautiful. Yaraanteeda ilaa hadda ahaa, wax kastoo igu dhaca, wax walboo isoo mara, maasha Allah tabaaraka, Ilaahay wuxuu i siiyey awood. Ilaahay si Ilaahay baa awood leh aan wax walba uga gudbo anoo faraxsano oo qoslaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka tanna waan ka gudbayaa, qalbigayga waan u sheegay. Waxaan rabaa inaad igu ixtiraamtaan oo idina igu soo hadal qaadin oo idina iweydiinin oo idinaan dib dambe igu soo hadal qaadin idinka codsanaya. Caadi waayo, golol badanaa layga dhaliyay, qof culus ay helay. Goolasha waa la iska dhaliyaa, macaleesh, macaleesh waaye. Waxaad ku wareerteen videogan aad soo dhigteen, aad ku wareerteen oo aad isla waalateen, masaakiin baa tihiin wallaahi. Gabdhaheena Soomaaliyeed masaakiin waay, waa idiin naxay wallaahi. Masaakiin baa tihiin. Ilaahay waxa idin dhibay idinma tuso. Ilaahay waxa idin dhibay idinma tuso. Ilaahay waxa idin dhibay idinma tuso. Videoga aad ku wareerteen anigu anigii idiin sheegay. Teeda kale, weligan oohinta ha ka baqinina. Oohintu waa caafimaad. Cidna kugu jeclaan mayso, cidna kugu nici mayso. Oohintu waa caafimaad. Daciifna ma tihid. Macnaheedu maaha inaad daciif tahay. Emotionkii iyo hadalkii waxaad ka hadlaysaa kaa xoog batay. Ma fahanteen? Marka weligiin oohinta ha ka baqinina. Ya waxaas aad magaciisiyanaysaan, aad sameynaysaan videoga aad ku magaciisiyeysaan, waa laydinka aqli badan yahay. Aad baa laydinka, waana laga wada aqli badan yahay. Aniga iyo YouTube, YouTube baa muhiimsan. Hadalkayga ma fahmaysaan? Aniga iyo YouTube, YouTube baa muhiimsan, YouTube baa u muhiimsan. Ma fahamteen? Videoga aniga idin iri markaa idin sheegayay, waa kii iga maqnaa. Maalin isoo wuxuu yiri waa soo noqonaynaa, waa isku imaanaynaa, waa soo noqonaya, gurigaygaa imaanaya. Waa kii yimid, waan idin sheegay. Waa kii iga dhaadhiciyay inaan video duubno oo aan wixii ceeb waaye dhacay, waxyaalo badan baa naga dhex dhacay, aan dhahno dadka prank waaye.
Waana xaqiiqda Ilaahay igu ogyahay. Ilaahay baa iga sarreeya, iga hadal siinaya inaan kalmad beena ku dareynin. Dadka nala yaabaaye, prank waayaan dhahno. Sidii baa video ku duubnay, anoo ninkayga video la duubaayo. Ma fahanteen? Aniga laakiin cadaacad bay la ahayd asaga, laakiin inuu hore usii qaatuu rabay, meeshuu u socdo inuu usii qaato si uu barito danihiisa iyo wixiisa uu samaysto. Wuxuuna igu yiri, "Aniga ma soo dhigaayo." Idinkana wuxuu idinku yiri, "Ma soo dhigaayo." Ma fahanteen? Ya waxyaalo badan videowa kadib waxyaalo badan baa dhacay iyadanaan ogeyn oo aniga igu qasbay inaan go-aan gaaro, go-aan qaato. Waa marka ugu dambeysay, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad inaad iga xirtaan. Waan gudbay, waan caafimaad qabaa, xoog baan leeyahay, maskax baan leeyahay, guri buuxaan joogaa, xoog baan shaqan haystaa. Ilaahay waa noo nimceeyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ma fahamteen? Marka waxaan rabaa inaad ii ogolaataan, gaar ahaan gabdhaha, inaad ii ogolaataan inaan move on sameeyo, idinaan igu soo celcelin, aada iga xirtaan. Aniga pagekaas noloshayda waan laabay, weligay idinma oran, waan laabay. Ilaahayna garabkayga ha galo, Ilaahay garabkeena ha galo kulligeen. Ma fahanteen? Marka waxaan aan aada idinkaga rajeynayaa inaad codsigayga ii fulisaan, barnaamijka la share gareeyo. Qof walbo i fiirsanaya barnaamijka ii share gareeyo, ii share gareeyo barnaamijka, like-ta ii taabo. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Shalayta oohintaydii iyo waxaan idinla aad niyadda idinka xumeeyena, aawada ooydeenna, aad baa idinkaga raali celinaya. Raalli ahaada. Meesha idinka joogo waad ii sheeg tusisaan. Farxad iyo qosol ugu dambeeya, farxad iyo qosol wuu noo dambeeya, Ilaahay idankiis. Ma fahamteen? Marka halkaas ooga baxaya howlahaas, howlaheeniyaa noo soo noqonaya. Priority-ga waxa muhiimka inaad sheegtaan, waxa muhiimka ah waa inaan xooga saarno. Dumarkiina waa inaad iga barataan waxa muhiimka ah. Ya waxa dhaca ka gudub, wixii muhiimka ahaa oo nolosha muhiimka danta kuugu jirto waa inaad ku dhaqaaqdaa. Marka howlaheena ayaan ku dhaqaaqaynaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa turmeric, huruud waay. Caadi maaha, caadi maaha. Huruud waay, waa huruuddii asalka ahayd, tii la shiidshiidayoo wax lagu dardaray maaha. Sida sanjabiisha u eg tahay, dukaamaday taallaa. Waa huruuddii asalka ahayd waay. Waa caafimaad socda. Dhiikar ma qabtaa? Sidii shaahi u cab. Intaad tumatid oo kal iyo mooye ku tuntid, soo qaadatid biyaha kulul, sidii shaahi u cab. Diabetes ma qabtaa? Sidii shaahi u cab. Kaniiniga waa ka maarmaysaa. Waxay dhisaysaa difaaca korkaaga. Cudurrada iyo hargabka iyo viruska iyo say kugu soo degdegaan way adkaanaysaa. Ma fahanteen? Cholesterolkaagay hoos u dhigaysaa. Rheumatism haddaa qabto iyo arthritis, rheumatism haddaa qabto ya iyo arthritis, geedan aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Inflammationka meelaha jointska ah, meelaha laalaabashada ah, meelahaas dadka hadday ku xanuunayaan, garbuhu hadday ku xanuunayaan, jilbaha haddaa ka kici la-dahay, sidii shaahi inaa maalin walba u cabta waay. Iskuma arkaysid, ma isku arkaysid. Anaa cabay oo tijaabiyey, sida fardihii baa ordaysaa. Ma fahmaysaa? Ya wax badan bay u fiican. Cholesterolkay hoos u dhigtaa, difaaca korkay badisaa, lafa xanuunkay kaa ilaalinaysaa, infectionkay kaa ilaalinaysaa, inflammationka meelaha kaaga jiro iyo barar hadduu kaaga jiro meelaha laalaabatada ah way kaa ilaalinaysaa. Caadi ma aha, caadi ma aha. Idin iri, maqaarkay u fiican tahay. Caadi ma aha. Inaad isticmaashaanaan rabaa oo aad sida shaaha u cabtaan, oo tan ma aha tan bacda ku jirta oo budadaa maaha, tan freshka ah Oo saas u eg. Tan freshka ah, maqaarkan madow sidii sanjabiisha u eg tahay. Maqaarkan madow baa ka qaadaysaa, sidii wax bataatigii baa u fiiqaysaa. Markaa fiiqdo, saasay kuu noqonaysaa, iyadoo original ah ay kuu noqonaysaa. Sida shaaha u caba, xanuunka dhan waa ordaysiin, sida fardaha u ordaysiin. Gaar ahaan gabdhihiina jilbaha ka kicila, gabdhihiina jilbaha ka kicila, sida maalin walba sida shaaha u caba, sida fardaha u ordaysaa. Fahmayseen? Hala isticmaalo. Waxaana idiin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Codsiga aan idinka codsadanay hala ii taxgeliyo, hala ii taxgeliyo. Meeshaad joogtaana Allaha idin xafido, garabkiina iyo wanaagiinana ajir iyo xasanaad Allaha idinka siiyo. Hadalka badanna inaad joojisaana rabaa. Hadalka badan iyo warka iyo meelaha labada kanaal loo dhexeeyo inaad joojisaana rabaa. Mii fahanteen? Inaad ii ogolaataan inaan hore u gudbaan rabaa. Mii fahanteen? Ya dambigeenna Allaha dhaafo, wixii sharo nagu soo socdaan Allaha naga xijaabo, ummadda islaamkana cafiya masaabaxay naga yihiin. Walaashiin Fahiim oo idin salaamaysa waaye oo idin dhehaysa weligiin ha iloobina waxa muhiimka ah. Hiidka kuleelka markaa jirayo oo idin qaadin, waxa muhiimka ah ha iloobina. Allaha idin xafido meel baa joogtaan, idinka iyo ehelkiinba Allaha idin corna wada xafido kulligeen. Walaashiin Fahiimo waan samaystay hadda, huruuddii aa idin sheegayaan samaystay, saasaan u cabaa, idinkana saas u caba. Ilaahay ha idin xafido walaalahay. Waxaan idinku soo celinaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad barnaamijka gabro walbo aniga fiirsata, barnaamijka la ii sheergaray. Waxaan idinka codsadana hawshan ha layga xiro, anu qalbigayga waan ka xiray. Mii fahanteen? Aad baa idin jeclahay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.